Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada nusaaka barnaamijkeena kusoo qadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo ganafka ku dhuftay la kulanka ergadii Xasan Sheekh ee magaalada Nairobi u joogay waanwaanta isaga iyo Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa waanwaantan oo garwadeen ay ka ahayeen wakiilo ka mid a beesha caalamka oo qarka u saaran inay fashilanto, iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo si xun u bahdilay xubnihii ergada ahaa ee ka socday Villa Soomaaliya, islamarkaasina u tegay Nairobi in isagu ay la kulmaan. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo Deni u direyso madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo Qorqoor si uu kaga soo qaybgalo gogashii uu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaad ku aadan gogashii Muqdisho oo hadda wajahayso didmo culus. Barnaamijyareedkan ayaanu kusoo qaadi doonaa. Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo la sheegay inay diyaarinayso qorsho culus oo ay ku xirayso xubnaha mucaaradka ku ah, iyo dowladda oo qaaday tallaabo culus oo arrinta la xidhiidha. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka Xasan Sheekh uu wadnaha farta ku hayo xubno haddaba lala kacay iyo arrintan uu walwal horle ku abuurtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda. Waan idinla wadaagi doonaa qodobadaasi wixii nagu soo kordhay ayaa daawan doontaa. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Saakay waa subaxa hadda taariikhdu ay ku beegantahay 6da bisha Abriil sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilowna wararkeena. Siday ku waramayaan wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaasina saacadii lasoo dhaafay kulmo kala duwan uu kula yeeshay wakiilada beesha caalamka. Waxaa xalay fashilmay waanwaantii ugu dambeysay ee laysugu keeni lahaa Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Warar la hela ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu si adag uga biyo diiday inuu la kulmo xubno ergaah oo ka socotay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa diidmadan adag ee waxa uu kala hor yimaaday inuu la kulmo xubnahan ergada ah kadib markii Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay si cad u sheegtay in Axmed Madoobe uusan ka qaybgelaynin gogasha Muqdisho, taasi oo dhaawacday waanwaantii ay hormuud ku ahayeen wakiilo ka socda beesha caalamka, gaar ahaan safiirada dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka oo horboodayay ee waanwaantan u dhexeysay Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Macluumaadku waxay warinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayay inuu kasoo qayb galo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe gogasha Muqdisho, balse ninka sida adag u diidan oo wax walba u sameynayo in Axmed Madoobe uusan gogol la fadhiisan waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe ayaa marka taas uu ogaaday waxa uu isaguna qaatay go-aan culus oo sii kala fogeysay isaga iyo sidoo kale kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ergo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo markiisii hore shir heer caalami ah oo ay xubno sirdoonka 20 wadan oo Afrika ah ay ka qaybgalayaan ay isugu tageen magaalada Nairobi ka qaybgalay, balse marka dambe isku bedelay in uu hogaamiyo xubnaha ergada ah ee matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lasoo warinaya inay ku dhacday dharbaaxo kulul oo uu ku dhuftay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa u sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu qaabilo ergadaasi Xasan Sheekh, islamarkaasina uu kala hadlo waxa ay wadaan oo ku aadan in uu yimaado Muqdisho iyo inuu ka qayb galo shirka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu shaki xoogle uu ka qabo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina la xidhiidha in ay shirqool la damacsan tahay dowladda. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu dhinaca kale ka carooday tallaabooyinka ee qaaday Villa Soomaaliya ay ku carqaladeysay waawaanta, kadib markii la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jamcihii waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in shaksi Axmed Madoobe ah inuusan shirkaasi fadhiisanaynin, balse Jubbaland ay ka qaybgalayso. Dhinaca kaleetana ra-iisul wasaaraha xukuumadda isaguna uu qaaday tallaabooyin uu si cad ugu sheegay madaxweynaha iyo xubno kale oo golaha wadatashiga qaran ka mid ah ama maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed in uusan diyaar u ahayn in Axmed Madoobe uu la fariisto, kuna tilmaamay in uu yahay nin ka fallaagoobo dowladda, sida uu ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay. Haddaba isku soo wadaduba, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan waanwaantii ay socotay islamarkaasina ay garwadeenka ka hayeen wakiilo ka socda beesha caalamka sida safiirada dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanku ay qarka u saaran tahay in ay fashilmato, kadib markii Axmed Madoobe uu xalay iska diiday in uu la kulmo ergadii Xasan Sheekh ee Nairobi joogtay. Haddaba go-aanka culus oo Axmed Madoobe uu ka qaatay ergadii Xasan Sheekh, aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira saaka haddii aan fiirino daawadayaal, markaan waxaan eegeynaa Wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo madaxweynaha Puntland Siciid Deni u direyso madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Siday warinayaan wararka ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe culus oo ay dooneyso in ay ugu qanciso madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu kasoo qayb galo gogashii uu Xasan Sheekh uu dhigay Muqdisho. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in tanaasul uu u muujiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, sidoo kaleetana uu doonayo in uu u diro wakiilo oo mar kale isku keena isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. War ay soo saartay Villa Soomaaliya oo ay kaga hadashay gogasha ayaa waxa ay ku tilmaamtay in loo baahan yahay in la muujiyo niyad sami. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidaasi awgeed waxa uu Deni u dirayaa xubnahan Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo uu u gudbinayo in uu diyaar u yahay tanaasul, islamarkaasina laysku yimaado oo wax walba oo labada nin dhexdooda yaalo laga wada hadlo. Marka laga soo tago in Xasan Sheekh uu ergadaasi u dirayo, dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxaa jiro culeys la saarayo oo kaga imaanayo xagga beesha caalamka oo ku qasbayso in Deni uu tago gogasha Muqdisho oo madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa kala hore si cad ganafka ugu dhuftay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina lagaga arisanaya xaaladda waddanka. Puntland waxaa sheegtay inaysan diyaar u ahayn. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceydi Dirir oo warbaahinta la hadlay ayaana arrintaas si qoto dheer kaga hadlay. Dirir waxa uu sheegay in uusan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu diyaar u ahayn inuu ka qayb galo shirka Xasan Sheekh oo uu yahay nin abaaduulaah oo dagaal hogaaminayo, dagaalkaasina kula jiro kooxda argagixisada ee Daacish. Haddaba waxaa ku biirinaysa aragtidaada hoos nuglib. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay ku banaysanayso dhiigga xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda, taasi oo dhinaca kale u saamixi karto inay xirxirto xubnaha mucaaradka. Saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ayaa xirtay xubin ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina ahaa guddoomiyihii xisbiga Shacabka ee markaa sida weyn kaga arti duwan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Tani ayaa abuurtay walaac xoog leh oo ay muujiyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka sida Shariif Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iyagu Muqdisho ku sugan, maalmihii ugu dambeeyena sida weyn u dhaliilaya dowladda. Ninkan ayaa dowladda ku dhaliilay in amniga ay ku fashilantay, waxaana uu sheegay in dowladdu ay difaaci kaga jirto inta udhexeysa Muqdisho iyo sidoo kale Balcad, waxaana dhinaca kale uu eedeemo culculus u jeediyay dowladda. Arrimahan waa kuwo lamid ah kuwii ay warbaahintu ay ka sheegi jireen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo xitaa madaxweynaha si shakhsiga u weerariyey. Ninkan in xabsiga la dhigo oo gurigiisa loo daato waxay dadku qaar ay ku macneeyeen inay ka dhigan tahay mid ay uga dhabaxaarayso Villa Soomaaliya inay tallaabay ka qaado xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ayaana hadda wadnaha farta ku hayo, iyada oo cabsi xoog leh ay soo wajahday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ee mucaaradka kuwa dowladda ayaa loo arka hadda inay cashir ka baran karaan tallaabada ay Villa Soomaaliya ay qaaday, islamarkaasina guddoomiyahaasi xisbi ay ku xirtay. Waxaana mucaaradku ay qaateen mowqif isku mid ah, iyagoo dhammaantood wada cambaareeyey xarigga guddoomiyihii xisbiga Shacabka. Haddaba tallaabada cusub ee Villa Soomaaliya ay qaaday aragtida hoos noogu wararkeena saaka waa naga nabadgelyo.